Guys, marka waxaan soo samayn doonaa yearly analysis. Maanta waxa waaye taariikhdu waa January 6deeda 2025 insha Allah. Fi next video insha Allah waqtigaan kuu noqon doonaa haddii Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo 2026 insha Allah. Waxaan isla analyze gareyn doonaa wixii ka macquulka ah ilaa iyo 6 January 2025 ilaa iyo 6 January kale 2026 insha Allah. Waxaan samayn doonaa wixii ka macquul, okay. Haddii aan ku bilowno marka lacagtan DXY labadan scenario possible ka ah. Haddii labada scenario aan sharaxo inta ka aragtaan, haddii aan weekly ka tagno, okay, good. Sida inta ka aragtaan lacagtan inta waxaan ku haysanay impulse baa ku haysanay, intana waxaan ku haysanay three wave correct baa ku haysanay. Anytime lacagtan waxaan ka rajeynaya insha Allah xaggan in lacagtan ka soo dhacdo ee idin box ka taabato. Waa first scenario aad lacagtan samayn karto. Second scenario maxaa waaye? In lacagtan correct inta ka gasho hadda kabacdi ay mar kale buy aado, minimum aagan ay gaarto 1.13 aagaas, even in markaa insha Allah high ka sare marto waa possible oo hadda muuqata. Taasna waxaa sababeynaysa maadaama lacagtan doolarka awood leedahay ee dhaqaalaheedu aysan weli September su ahaa iyo December say ay noqotay ama wax badan wax ku soo celinaya hadda xasuustaan 19-ka December. 19-ka December waxaa soo baxayay dhaqaalaha waddankaa soo baxayay. Dhaqaalaha waddanka wuxuu ku soo baxay marka qaab wanaagsan oo ku soo baxay oo sidii laga filaya insha Allah inuu ka fiicnaatay kale. Awal three bay ahayd, waxay noqotay 3.1 ay noqotay oo more than macnaa meesheedii wax yar ay dhaaftay, wax possible ah oo aan badan ma aysan dhaafin, laakiin weli meesheedii waxaa dareemaysaa lacagta taaganta, okay. Lacag kaloo haddaa fiirisidna aad ay u xumaadeen sida NZD kale inay dhaqaalihii dhulka uu galay, CAD-ka kale ayadana saaid inay u xumaatay. Lacagta kaloo xumaatay inay ahayd ahaa GBP, lacagta poundka ayadana poundka asna aad u xumaaday. Poundka sidoo kale wuxuu ahaa 0.5 u ahaa, inay hoos u dhac ayadana samayso hadda zero zero ku soo dhamaatay. NZD doo kale sidoo kale minus one inay noqotay, CAD-na triple minus inay isku xigtay, okay. Waxaas waxay sheegayaan marka waxaas waxay sheegayaan CAD-ka kale hadda CAD waxay sheegaysaa kale inay weli aad daciif u tahay, doolarna weli awood leeyahay, okay. Sidoo kale poundkan wuxuu sheegaa weli inuu poundka daciif yahay, doolarkuna awood leeyahay, okay. NZD sidoo kale muxuu sheegay? NZD waxay sheegaysaa in sidoo kale doolar weli awood leeyahay, okay. Meel wax three soo gaaray ma jiraan, even wax 0.5 aa ugu dhow umalaynaya mise 0.7 waxyaalahaas camal oo yen meelahaas in ahayd rajeynaya shalay, okay. Marka waxaas dhan lacag ilaa hadda doolar gaarta ma jirto, laakiin structurally structure haddaan fiirinayno doolar waa sell, okay. Laakiin fundamental haddii aan ku darno kalena doolar wax possible ka hadda correct big correct anytime doolar oo meeshaan correct ku qaato doolar insha Allah ka fiiriya mar kale, even aagan, even mar kale insha Allah haygaas, okay. Marka waxaad waxay ku xiran tahay bilahan hadda soo socda ama labada bilood soo socoto, sida hadda bishan dhammaadkeeda ee January ilaa Febraayo yaa jawaab fiican la heli doonaa, okay, oo ku saabsan doolarka jihadiisa. Haddii aan ku xijina markaa USD CHF ka bixin doonaa, ayada ma qurxoona. USD waxaa ku xijin doonaa marka ama USD CHF haddaan tusoo kale ayada waa wada impulse. Waxaa ka rajeynaya insha Allah adiga sanadkan dhan ayay corrective ka ahaato, waxba iska bedelin. Sida inta ka aragtaan almost wax wada impulse waaye. Lacagtan waxaa rajeynaya insha Allah sanadkan in ayada ay aagan inay dib u taabato, soo dhacdo qaab shape sidaan insha Allah inay ku jirto. Lacagta CHF, USD CHF waxaa ka rajeynaya even it can take highs way qaadi kartaa hadduu doolar awoodiisa ay sii adkaato, laakiin CHF jihadeeda kan hadda waxaan rajeynaya insha Allah in labadan waxay ka sare marto oo dib u gaarto 0.93 ay dib u gaarto. Then markaas insha Allah hadday inta correct ka gasho qaab sidaan ay noqoto, kan kiisa kale inta ka imaado, haddana buy aado kaasi kale, haddana sell, haddana inay a lot of isku jawaabto insha Allah. For example wax hadda ka dhacayo kale haddaa fiiriso kale USD CAD, hadda USD CAD aan tagno 4 hourkeeda, okay. USD CAD wax ka dareemaysaa USD CAD hadda waa kana USD CAD wax sidaan camal intaa sanadka dhan insha Allah inay GBA USD CHF insha Allah rajeynaysa qaabka camal insha Allah inay ku qaadato sanadka dhan insha Allah, okay. Een, taasaa ka soo uga baxay. Waxa ku xigta marka USD CAD. USD CAD ayadoo bilo ka hor waxay idin sheegay lacagtan inay aaggaan marayso, qob inay meelahan maraysay markaa dhahay insha Allah dib u taaban doontaa 1.5 oo aan rajeynayno insha Allah mar kale insha Allah inay hadda taabato. Isbuucyada nagu soo socdo insha Allah, afarta isbuuc nagu soo ama shanta isbuuc nagu soo socoto, mar kale insha Allah waxaan rajeynaya insha Allah inay ka sara marto USD CAD Labadaas high oo dib u taabato ugu yaraan agan 140, 150 ama agas number kale buuxo ku jiro 148, insha Allah agas in dib u taabato, okay. Sidoo kale waxaa ka dhici karta kale possible ka ah in all the way ahaa kale kasii sare marto, maadaama ay daciif asaab ay tahay, agan dib u tagto, cross ka gasho, sidaan sii socoto ilaa highgaas laga qaadahayo ilaa iyo 1.65 in dib loo geeyo inta sanad ka dhiman insha Allah. Waxaa ka rajaynaya GBP USD CAD, okay. USD JPY ayada waa all the way yen waaye. Yenka asaga all the way high ugu sarreeyo garaacaya. Waxaa possible ka ah mar kale inta high inuu ka sare maro. Hadda momentum ku dhumiyo marka lacagtan. Marka lacagta markasta waxaa xasuunataa impulse inuu imaan doono ama bilahan uu soo socdo in impulse saan camal oo kale intuu dib u imaan doono, for example kan oo kale ama kan oo kale insha Allah in lacagtan dib u keeni doonto markii la geeyo kale 160 ilaa 164 dhinacaagaas dib loo geeyo. Then wax ka rajeynaa anytime lacagtan momentum ka dhumaysa. Marka oo sida momentum ku dhuminaysaa xagga taabato, cross soo gasho, new high keento, cross soo gasho, wax sina camal hadday shape ay samayso kale, possible waxa ka lacagtan soo dhacdo manmo cross weyn gasho mar kale, then hadda buy aad markaas, okay. Euro USD waa DXY cagsi laga dhigay. Waxaa ugu dugan DXY ayadaa labadan scenario u bannaan. Scenario koowaad oo ah aan rajeynaya lacagta inay sameyso inay aggan dib u taabato ilaa iyo one inay taabato, then ay buy aado, mar kale hay ka sare marto ilaa ay laga geynayo 1.12. Okay, waa scenario one waaye. Scenario two maxaa ah? Scenario two waxaa ah lacagtan hadda in meeshan inay corrective gasho, anita lacagtan oo big corrective ay gasho, sidaan camal oo corrective sidaan oo kale ah inaad gasho, mar kale waxay insha Allah lowgaas in la qaado, okay. Laakiin waxa aan sugayna waxa waaye impulsigan koowaad waa qasab insha Allah lacagtan in dib u soo samayso, okay. Taasi waa euro USD. GBP USD, GBP USD ayada warkeedu cad yahay. Ayada laba scenario u banaan: can be running oo inay intay noqoto suuqan sidaan iskugu xirnaato, dan mar kale ay buy aado, okay. Ama it can be expensive expanding, ayaan sidaan iskugu xirnaato, mar kale aagan imaato 1.18 ilaa 1.22, labadaas zone insha Allah lacagta ka rajeynaa inay high ka sare marto, mar kale highgaas tagto. Taasna waxay caddaynaysaa inay weli awood soo yeelan doonto. Marka awoodda waxay noqon doontaa ilaa laga gaarayo marka Mars oo kale. Mars markii la gaaro waxaan rajeynaa dhaqaalaha wadamada kale isbedelo kale, poundka soo fiicnaado, NZD soo fiicnaato, AUD soo fiicnaato, soo fiicnaadaan. Even markii Febraayo la dhaafo oo kale, April meelaha la gaaro, haddii soo dhaqaalo waddanka soo fiicnaana aragno kale, daas marka oo doolar waxaa sii xumaanayo kalena, daas marka scenario buyga, okay. AUD USD, AUD USD ayada waxaa ka rajeynaysaa this box isbuucii soo socda insha Allah inay taabato boxkan ilaa iyo 0.6 ilaa 0.6 boqol. Even it can be higher, lowgaas way qaadi kartaa, even lowgan ka hoos mari kartaa, laakiin ma u badna. Halkan ha tagto, hadday correct gasho kan way sii socon kartaa, ama haddii AUD hadda xoogaa way soo roonaatay, haddii dhaqaaluhu soo fiicnaadana insha Allah ayaa ka rajeynaya buy soo aad, okay. Marka in daas marka waxaa waaye daas marka waa AUD USD, NZD USD, USD USD ayadana aad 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 u xun tahay, aad ay u xun tahay NZD USD. Ayada wax ka rajeynaa hadda impulse ku socotaa lacagtan in minimum la geeyo 0.52 ilaa iyo zero point dhexdan insha Allah in la geeyo. Haddii aan okay zero point markaas meesha ku jiro 0.53 daa zonekan insha Allah waxaan rajeynaa lacagtan in dib loo taabsiiyo zonekan iyo kan insha Allah in dib lacagtan dib loo taabsiiyo. Then markas hadday rabto buy soo aado, dhaqaalada fiicnaado buy soo aado insha Allah, okay. Haddii aan gadaal u degno kale, lacagtan aan gadaal xoogaa ku daahno, lacagtan inta waxaa ka arkaysaan, for example, okay, inta waxaa ka arkaysaan lacagtan in sidaan iskugu xiran tahay, halkan ay sidaan ka tahay, halkan ay sidaan ka tahay, okay. Marka impulsigan kiisi kale markaas kasoo bilowday, impulsigan kiisi kale hadda waxa wada yahay, okay. Waxa wada marka inta meeshaan sidaan correct ay ka tahay, lacagta hadda u baahan tahay marka one more high, one more kale low inay u baahan tahay si marka loo baxo ka sanaaso. Marka intaa waxay qaadan kartaa ugu yaraan adiga 3 sano soo socoto ama 5ta sano soo socoto lacagtan correct qiyaas inay ku jirto, okay. Marka hadda wax ka rajeynaya xoogaa inay NZD awood soo yeelato si mar kale ay buy u aado insha Allah, okay. NZD ayay shuruudeeda waa sidaas, qaab sidaas ka rajeynaya, okay. Gold marka, okay. Gold asaga waxaan rajeynaya insha Allah mar kale in highga la test gareeyo oo highga dib loogu laabto, okay. Haddii new low keento, in highga in dib loogu laabto, Oo lambarkaas 28 mar kale in dib loo taabsiiyo waa possible in lacagtan hadda new low keento, hadda ka bacdi in lacagtan correction ka gasho oo markaa soo dhacdana ayadana waa possible insha Allah, okay. Laakiin the goal hadda, the phase uu ku jiro hadda ma eka phase all the way soconayo, ma eka phase. Wuxuu u baahan yahay haddii new high hadda keento, the new low keento, all the way ka dhexdaan wax sheegaysa marka dhex oo all the way soconaysa ilama eka. Mar kale insha Allah waxay ka rajayaan lacagtan inay high test garayso oo 28 ilaa ay 27 in hadda dib loo taabsiiyo, then 28 marka taabato kale. Haddii aan ka aragno wax momentum ka dhuminayo waa sidee, sidaan wax momentum ka dhuminayo haddaan ka aragno kale, haddii USD JPY oo kale ay mar kale impulse rabto inay keento waa possible, meesha ka keeni kartaa impulsigan, laakiin wax ka rajayaan insha Allah ka keento, okay. GBP JPY ayana waa yenka la mid tahay. Yen wax possible ka hadda all the way inuu boxkan taabto, then soo dhaco, then markaas uu kaco waa big possible all the way season uu ku baxana oo meeshan flat ku jirona asagana waa wax hadda macquul ka ah muuqdo, okay. Marka yen dhan, yen sanadii u dambeeyey ama 3dii sano u dambeysay ilaa 2020-ka laga soo bilaabo ilaa 2025-ta hadda lagu jiro, almost waa 4 years, 4 years kaas dhan lacagtan baa ay ku socotay. Marka impulse keenaysa inta ka aragtaan waxaa ka rajeynaysaa mar kale impulsigan inay keento correction noqoto kale, chance fiican oo lacagta mar kale waxay u baahnaan doontaa impulsigan kiisa kale mil eg insha Allah inay xagga ka keento ilaa iyo 25 caga in dib loo taabsiyo, okay. Haddii marka sidii high ku qaadana possible waxa kale in mar kale impulse kale keento, then mar kale insha Allah, okay. Marka all the way scenario waxay sheegayaan ama sidaan kusoo daadato halkan ha imaato ama intay new high keento then ha soo dhacda hash, all the way waxay sheegayaan yen insha Allah 2025 ee mar kale dib ay ku socon karto, okay. Euro NZD, Euro NZD ayada waa all the way waa buy. Buygana wuxuu ku cadeynaa marka waxay ku cadeynayaa, wuxuu ku cadeynaya NZD USD ina weli buy loo sii wadi karo, okay, oo see loo sii wadi kara ka wada, okay. Impulsigan kiisa kale hadda socdo minimum wax kale insha Allah hal highest si garayso oo two la geeyo, laakiin haddii meeshan corrective hadda ka samaysay, haddii correctkan impulsiisa keento, then buy aad ama sidii buy ku aad, okay. Marka all the way scenario waxay sheegayaan lacagtan ama lacagahan NZD insha Allah waxay sheegayaan all the way buy ay sheegayaan, buygaas taaban kara marka two, taasoo cadaynaysa marka NZD USD inay adigana taaban karto nambarkii ahaa 0.663, okay. Lacagtan NZD JB NZD JB NZD ayaa way ka horeysaa, waxay ka horeysaa lacagaha dhan way ka horeysaa, NZD da kale ka horeysaa, AUD way ka horeysaa. Sababta ugu horeysa waxaa waaye NZD da aad macnaha oo sababta, for example ka GBP NZD iyo GBP AUD waa labadaas lacagood, GBP AUD. Sidoo kale Euro NZD, Euro NZD iyo Euro AUD, okay. Labadan is socon, labadan is socon soo ma labadan ayaa horeeya, labadan wax horeeya NZD yaa horeysa, labadan ayaa horeeya NZD yaa horeysa, okay. Sababta horeeya maxaa waaye? Sababta horeeya NZD USD aad bay NZD lacagta aad bay minus ugu jirta, okay. Marka bonka uma baba dhigi karto, laakiin AUD da iyo bonka marka isku fiiriyo kale AUD da hadda way iska celin kartaa bonka, that's why marka NZD da u horeysa, okay. Hadda maxaa ka rajeynaya marka NZD oo old waxaa ka rajeynaya insha Allah maamo ahaa inay keento qaab shape shape camal inay ku socoto, okay. Ayaga ma qurxoonaan buygeeda, buy waali ah ma noqon doono sida hadda Euro NZD oo kale ma noqon doono. Sababta waxaa waaye NZD oo target way gaaray, way taagan tahay, okay. Marka kan bay soo dhici kartaa si marka usii baxdo. Marka qaab noocaan insha Allah ka rajeynaynaa NZD, okay. Haddii NZD soo fiicnaatana sidaa la soo aado, okay. Tana waxa waaye waa GBAUD, GBAUD wax badan ayada u haray, sababtoo ay ka dambeysa GBNZD saa dareemayso, okay. Ayada wax possible ka in one more low keento meeshan flatkan sidaan iskaga xirnaado, then one more buy ayada boxkan taabato, kasii gudubto, boxkaas kala taabato, okay. Waa scenario one. Scenario two maxaa waaye? Inaad boxkan taabato, sidii ku taabato, ka nasato, mar kale boxkan taabato oo mar higher sare marto, okay. Higher sare markiisa marka waxay qaadan kartaa almost 2 sano ay qaadan kartaa, 2025 way ka sare marin kartaa, okay. Taasna waxay caddaynaysaa weli lacagaha AUD da iyo lacagaha NZD insha Allah weli in xoogaa sanadkan minus kusii jiri doona, okay. Euro AUD ayadana tanaan hadda waxay kasoo baxday almost sell inay keento boxkan ay imaato waa possible, waa haddii GBAUD haddii ugu laabatay GBAUD haddii almost sellka ay keenayso, okay. GBAUD haddii ay almost sellkan keenayso, GB Euro AUD ayada sellkaas keeni doonto, okay. Labada lacag waa isku xiran yihiin, that's why marka ay correlation u yihiin, okay. Laakiin sida kale lacagtan hadda sida kale lacagtan way ku dhan tahay hob ee noo ay three of the month ee noo ahayd aan weli waa ku jira insha Allah wax ka rashay insha Allah haagas inaan kusii jiro. Marka waxaan rajaynayaa lacagtan inaan boxkan taabato, box marka taabato hadda correct ka gasho ayadana waa socon kartaa ilaa haagas, okay. Euro CAD, CADka waa lacagaha ugu fiican ee lacagaha sanadka ah Euro CAD hadaa fiiri sidoo kale, inta waxay ku haystaa kale impulsive, waxaa wada corrective, kana waa impulsive, okay. Waxaa wadaa kan kiisa kale minimum insha Allah waxay rajaynaysaa boxka in la geeyo 1.50 55 ilaa 1.6 insha Allah, in lacagna dib loo taabsiiyo sanadka ilaa even high waxay qaadi kartaa 1.65 insha Allah, lacagta dib waa u gaari kartaa, okay. Marka lacag laba lacagaha CAD-ka sida GBP CAD, USD CAD, Euro CAD buy ka rajaynaa insha Allah, okay. GBP CAD ayaa u tagno. GBP CAD ayaa is the possible marka aan sugayno waa GBP USD oo kale. GBP USD laba wajiya leedahay, ay ku noqon karto running flat iyo sidoo kale expanding flat. Haddii ugu laabatid labadaas box leedahay, okay. Haddii sidaan iskugu xirnaato all the way sida ku kici kartaa. Haddii sidaan iskugu xirnaato, all the way sida ku kici kartaa. All the scenario maxay sheegayaan? GBP USD buy ay sheegayaan, okay. Haddaa u imaatay marka GBP CAD, like that, same like that, okay. Waxaad dareemaysaa ayada waxaad dareemaysaa, okay, hadda inta inaan ku haysanay one impulse inaan hadda ku haysano uu u baahan yahay impulse kale, okay. Impulse kale sidan kale lagu jawaabi karaa, running flat lagu jawaabi karaa si loo soo dhaco, ama all the way expanding flat lagu jawaabi karaa si loo soo dhaco, okay. Soo dhicitaankaas marka sanadka dambe uu noqon doonaa, aan ka fikiri doonaa, laakiin hadda focuska wax saari doonaa this box 1.9 ilaa iyo 1 point ilaa iyo 2.100, okay, ama 2.15 insha Allah. Labadaas box in lacagtan dib loo taabsiiyo in sanadka ka dhiman, okay. Marka maxaa dareemaysaa? Waxaa dareemaysaa saddex lacag ugu macquulsan sanadka inay tahay USD CAD, GBP CAD iyo Euro CAD, okay. Iyo doolarka kale hadduu isbedelna ayna aad u fiican tahay. Lacagaha ugu liita maxaa waaye dhaqaale ahaan? Waa NZD, waa CAD iyo CHF, haba CHF inay ahayd. Dhammaan lacagaha ugu liita ka mid yahay, okay. GBCHF hadda ayadana isla soo gabagabayno. GBCHF ayadaa ka rashay insha Allah, hadda corrective ku jirtaa. Anytime owna kala weyn inta ka soo gashay, anytime lacagtan GBCHF way soo dhici kartaa, okay, soo dhici kartaa. Waxaa insha boxka in la geeyo oo labarkaas ah 100 oo buuxa insha Allah, in lacag labarkaas la geeya aa ka rajayn insha Allah. Kan way soo dhici kartaayo aag inta dib u imaato inaad mar walba way aadi kartaa. Sanadka inta ka dhiman waxay ku qaadan kartaa kale corrective ku qaadan kartaa, laakiin waxaan ka rajaynaa insha Allah lacag boxyaas saas ka rajaynaa, okay. Bitcoin ayada all the way high garaacaysaa. There's no way ay lacagan hadda aan u dhahno kale. Sababta maxaa waaye? Lacagta meelka meel high ay taagantao kale waxay ku qurxoonta lacagta inay saan ku socoto, impulse inay haysto kale, ay correct gasho, ay correct saan u gasho, then more sell keento, more buy keento, like that inay ku weydido kale, okay. Laakiin hadda all the way high garaacaysaa. Weli waxaa ka rajaynaa insha Allah lacagtan in dib loo soo socodsiiyo. Hadda maadaama high anytime high ka sare marto, correct gasho, ay 130, 140 cagayaasha insha Allah in dib loo taabsiiyo. Bitcoin insha Allah wax ka rajaynaynaa. Maanta waa bishu waa 6da January, inay inta sanadkan gudihiisa lagu jiro mar kale 150 inay taabato hadda waxaan rajaynayna insha Allah, okay. Waxay ku taaban kartaa kale idkan waxay impulsigan kale waa kusoo qaadan kartaa, impulsigan kale waa soo qaadan kartaa. Hadda muhaay marka keento kale impulsigan kale waa soo qaadan kartaa, correct way geli kartaa, sida ma demo ku taaban kartaa. Laakiin all the way maxay sheegayaan? All the way ama sanadkan ha noqoto ama sanadka dhamaadkiisa ha noqotee, Bitcoin 150 insha Allah in dib loo taabsiyo ilaa 140 aa ka rajeynaa insha Allah, okay. Intaas maxaa isku ah marka? Intaas waxaa isku ah the yearly analysis-ka ama lacagaha aan ka rajeynayno waa intaan lacag ama aan focus garayn doono. Lacagaha ugu macquulsan waa GBP CAD aan buy ka rajeynayno, Euro CAD sidoo kale buyga macquul yahay, USD CAD ayadana aad u fiican. Yenka kale hadduu buy sii ahaado waa good. Gold aan ka rajeynayno 28. NZD yadoo kale, NZD aad u daciif u ah, daciifnimo muujinaya, iyo Bitcoin aan ka rajeynayno insha Allah 150 inay tahay, okay. Marka dhammaan xogtaas isku aruur waxaa noo sheegaya marka video ku ceshta ha idiin ahaado marka ha idiin ahaado top down analysis ha idiin ahaado insha Allah. Markastoo si wixii isbeddel ku dhacaan insha Allah waxyaalaha idiin sheego kale waa tan kale isbeddel ku imaan kara. Maxaa waaye tan kale isbeddel wax ku imaaday? Anytime inta imaato kale meesha ka rajin in bar socod ka dhaqaaqdo, haday corrective meesha ku qaadato, micnaheedu maxay kuu sheegaysaa? Micnaheedu waa inaad og tahay lacagtan sii socodsiin doono, okay. Taas the focus marka, okay. Tusaale haddaan tusaale yar aan ka tuso lacagta hadda 1 hour tagno kale, tan oo kale hadda, okay. For example kan oo kale hadda inta maxaa ku haystay? Impulse baa ku haystay, face correct inta ku haystay, intan impulse kale ku haystay. From here maxaa ka rajeynaysay? From here waxaa ka rajeynay lacagta all the way inay bac u kacdo, soo ma? Meesha maxay ku gashay? Meesha correct ku gashay waa moolow la keenay, kadib baa la baxay, okay. That's marka waxaa ka rajeynaysa lacagaha kale si isku bedeli karaan waa qaabkaas insha Allah, okay. Marka wax yar nasanayna kadib, 5 daqiiqo kadib marka wixii su'aalaha insha Allah u gelayna.